Reer galbeedku waxay qaadeen tallaabo uu Ruushku ka digayay muddo dheer oo uu ku hanjabay inay ka dhalan doonto cawaaqib xumo aan la mahadin. Waddamada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen shidaalka laga keeni jiray dalka Ruushka ee waddamadooda iman jiray, si xukuumadda Moscow loogu sii adkeeyo cadaadisada saaran ee ka dhashay duulaanka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka oo mar kale khudbad jeediyey wuxuu sheegay in dalkiisu uu gebi ahaanba joojiyey gaasta, shidaalka iyo dhuxul dhagaxda laga soo saaro dalka Ruushka. Dhammaan tamarta Ruushka ka soo baxda oo ah isha dhaqaale ee ugu weyn ee uu haysta dalka Ruushku ayuu Maraykanku joojinayaa, waana tallaabo dhaqan galaysa marka uu hadalka yidhi madaxweyne Joe Biden. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa isaguna sheegay in dalkiisu joojinayo gaasta iyo shidaalka Ruushka, balse lama dhaqangelinayo imika. Boris Johnson wuxuu xusay in marka sanadkani dhammaado ay ka guuri doonaan ku tiirsanaanta tamarta Ruushka, balse inta ka horreysa ay sii isticmaali doonaan. 40% gaasta Yurub waxay ka timaadaa waddanka Ruushka, waana xaddigaas oo aanay ka maarmi karin muddooyinka dhow. Dowladda Ruushku waxay ku hanjabtay inay gebi ahaanba jarayso gaasta ay siiso Yurub oo dhan, arrintaas oo qalalaase iyo gaas yaraan sababaysa gudaha waddamada waaweyn ee reer Yurub. Yurub waxay qorsheynaysaa iminka in saddex meelood hal meel ay iska joojiyaan gaasta Ruushka marka uu dhammaado sanadkani. Dhanka daadguraynta iyo dadaalada ka socda Ukraine, waxaa saacadihii lasoo dhaafay la daadgureeyey dad ka badan 5,000 oo qof oo ku xanibnaa deegaano dhowr ah, kuwaasoo dagaalku uu baad iyo biyaba ka jaray. Waxaa weli adag in dadka ka baxaya magaalada Mariupol ay helaan waddo badbaado ah oo ay kaga firxadaan dagaalka ka socda magaaladan xeebta dhacda. Shirkadaha McDonald's, Starbucks iyo Coca-Cola ayaa noqday kambaniyadii ugu dambeeyey ee galbeedka laga leeyahay, kuwaasoo joojiya adeegyada ay ka bixin jireen gudaha Ruushka. Maalinta Khamiista ee berri ah ayay kulmayaan wasiirada arrimaha dibadda ee Ukraine iyo Ruushka, sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov. Waa kulankii ugu horreeyey ee saraakiil sare oo ka kala socota labada waddan dhex mara tan iyo bilowgii duulaanka. Dowladda Maraykanka ayaa diiday in diyaaradaha dagaalka Poland ee MiG-29 loo diro dagaalka Ukraine kadib codsi ka yimi madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Maraykanku wuxuu diiday in diyaaradahani ay isticmaalaan saldhig uu ku leeyahay Jarmalka, kadibna halkaas ka duqeeyaan ciidamada Ruushka. Washington waxay sheegtay in tallaabadaasi ay horseedi doonto in si toos ah ay u dagaalamaan Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.